Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaaya, soo dhowaada ayaana idin leeyahay. Sida aynu wada ogsoonnahay, galbeedka gobolka City waxaa ka socda dagaal khadhaadh oo u dhexeeya shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka Canfarta oo dabada ay ka riixayaan ciidanka dalka Itoobiya ama dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Marar kala duwan ayaa halkaasi waxaa ka dhacay xasuuq, waxaa ka dhacay dhibaato, waxaa ka dhacday barakicin iyo in shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqan ay deegaamadoodii iyo dhulkoodii ay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo maamulka Canfartu ay si xaaraan ah uga soo barakiciyeen, maantana ay ku dhibaataysan yihiin meelo kale oo ka mida deegaanka Soomaalida, iyada oo aanay jirin ilaa iyo haatan wax gurmad ah oo la taaban karo oo dadkaasi ay heleen. Daalimiintii dadkaasi dhibaatada u geystay ayaa mar walba waxay ahaayeen kuwa iyagu sheeganaya eedda ee haddana garabka ka helaya dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, cudud ciidan iyo mid dhaqaalana lagu garab taagnaa. Haddaba waxaan jeclahay halkan in aan fariin kooban uga diro, kusii raagi maayo insha Allahu tacaala, inaan fariin kooban uga diro shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, sidoo kalena maamulka deegaanka Soomaalida iyo waxgaradka ama aqoon-yahanka iyo dhammaanba inta ku habboon in maanta ay muujiyaan dareenkooda, sababtoo dhulkuna waa dhulkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Waxa dulmiga lagu hayo ee maanta aynu arkayno taliyihii guud ee ciidanka Itoobiya hanjabaadda iyo cagajuglaynta uu kula kacayo shacabka Soomaaliyeed ee dhulkoodii laga barakiciyey, ee dad baabuur lagu soo qaaday inta la keenay la soo dejiyey haddana lagu ilaalinayo, inaynu indhaha ka dhowrno waa wax maaragtayto runtii aan la qaadan karin. Marka wakti kooban baan rabaa inaan ku jiro, aan maaragtayto halkan fariimaha kooban aan ka diro.
Iyalay cabsiya lay cagajugleeya cududi awoodiyo ciidan laygu faana.
Sida laygu ciilo gaaligu caburiya caradaydii hooyo. Cidabaanale sida laygu ciilo gaaligu caburiya caradaydii hooyo.
Caqli xume gumaystow.
Igas cajabiyo colka nagu baaqe.
Casar kale heshiiyalay cawdan ku jare.
Caqli xume gumaystow.
Abigas cajabiyo colka nagu baaqe.
Casarkale heshiiyalay cawdanu ku jare.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotaay, mar kale soo dhowaada. Dagaalka ka socda galbeedka gobolka City runtii waa dagaal lagu soo qaaday guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka galbeedka gobolka City. Waxaana halkan jeclahay marka hore in aan ka bogaadiyo xukuumadda deegaanka Soomaalida ee garwadeenka uu u yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, Waxaanan leenahay tallaabada aad qaadeen iyo weliba sida aad ugu dhiirateen in aad dadkiinna iyo deegaankiinna aad u adeegtaan, ilaalisaanna sharafta iyo weliba karaamada shacabka Soomaaliyeed, waa tallaabo laydinka wada sugayey oo aad in badan ka gaabiseen. Maanta waanu ku garab taagannahay go'aankaasi aad gaadheen, ka xukuumad ahaan iyo weliba ka ciidan ahaan. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay waanu idinku garab taagannahay. Waxaan marka u soo jeedinayaa si gaara madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Adiga ayaa ammaanta hoggaankii deegaanka Soomaalida. Culays badan iyo cadaadis badan ayaad la kulmaysaa. Waxaa lagugu hanjabi doonaa wax kaste oo la isku dayayo in aad kaga noqoto go'aanka geesinimada leh ee soomaalinimada leh ee aad ku gaadhay in aad ku difaacdo dalkaaga iyo deegaankaaga. Runtii waxaa lagaaga baahan yahay in aad ku adkaysato oo aad taariikhda ku qorto in hoggaamiye Soomaaliyeed oo maanta jooga uu diidi karo damaaciga iyo qorshayaasha taliska Addis Ababa. Ma dhahayno oo kaama maaragtay to horkeenayno oo ma yacni si cadaawadi ku jirto ula macaamil kuma dhahayno, laakiin waxaan ku leenahay waxa ugu habboon ee shacabkaagana aad oogu hiilin karto, cadowgaagana aad ku tusi karto inaad tahay qof go'aan qaadan karta. Kow, waa inaad ku adkaysato waxa ku qoran dastuurka dalka Itoobiya ee aad madaxweynaha ku tahay, ee aad ku hogaaminaysa shacabka Soomaaliyeed. Waa inaad kaa ku adkaysato qodobadiisa kala duwan ee qeexaya in qoomiyad waliba ay xaq u leedahay iyadu deegaankeeda taladiisa inay maamusho oo iyadu ay ka go'aan gaadho, in shacabka ama qoomiyad kaste ama bulsho kaste ay xaq u leedahay meesha iyadu ay rabto maamul ahaan in ay raacdo, ummadna aan lagu qasbi karin dastuuriyan maamul ayna iyagu rabin in la raaciyo. Kii horena uu xaaraan ahaa oo aad ka noqotay adoo dastuurkaa dushiisa ku shaqaynaya, maantana aad ku adkaysato. Shacabka haddii ay noqoto in meel ay raacaan maamul ahaan, waxaa xaq iyo waajib ah in cod laga qaado. Sidaasi daraaddeed ma jirto cid kaaga guulaysan karta dastuurka dalka Itoobiya ee isaga waa in aad ku dhegto oo aad ku adkaysato oo aad noqoto qof sharciga dalkaasi u yaalla. Malihi sharciga dastuurka dalka Itoobiya waa dastuur wanaagsan, Itoobiya wanaagsan ma dhahayo, laakiin maadaama aad adigu maanta tahay hoggaan ka tirsan dalkaasi Itoobiya oo xukuma qayb ka mida qaybaha dalka Itoobiya laysku yidhaahda khariirad ahaan, waan ka cudur daaranayaa in aan yacni dhaho deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan, khariirad ahaan gumaystihii baa ina raaciyey. Sidaa daraaddeed marka aad ku dagaalamaysa dastuurka dalkaasi, saad doontaba kaga mid ahow, waa in aad mar walba ogsoonaato nidaamkaasi inaad qayb ka tahay. Sidaasi daraaddeedna waxaad qayb uga tahay waa dastuurkaasi. Kaa ayaa ay tahay sharci darrada ah ee aynu kaga midka nahay, haddana in aad ku dhegto oo aan isaga lagaaga itaal roonaanin. Haddaad ku dhegto dastuurkaasi, waa xaaraan in deegaanka Soomaalida qayb ka mida la raaciyo deegaanka Canfarta. Qoomiyad ahaan iyo jinsiyad ahaan iyo luuqad ahaan iyo dhul ahaan midnaba kuma raaci karo galbeedka gobolka City deegaanka Canfarta. Dastuurka dalka Itoobiyana nidaamka uu ku dhisan yahay waa qoomiyado, ethnic wax la yidhaahdo weeyaan. Qoomiyad ahaan iyo dhul ahaan iyo luuqad ahaan midna kama maaragtay mid noqon karaan, kumana raaci karaan maamulka Canfarta. Sidaas daraaddeed waxaan kugu boorinayaa mar kale oon kugu adkaynayaa inaad ku dheganaato dastuurkaasi oo aad isaga noqoto qof ku dheggan. Qaybta kale waxaan fariin kooban jeclahay inaan u diro ciidamada difaaca deegaanka Soomaalida ama ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Waxaad tihiin halyeeyadii, waxaad tihiin ilaaliyayaashii shacabka Soomaaliyeed, waxaad tihiin kuwa maanta dadka Soomaaliyeed ee ku hoos jira maamulka gumaysiga Itoobiya nabadgelyadooda ay mas'uuliyadi ka saaran tahay. Waxaan taliyaha guud ee ciidanka difaaca deegaanka Soomaalida ama ciidanka xoogga gaarka ah iyo dhammaanba xubnaha ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, saraakiishooda, saraakiil xigoonta iyo alifleyda iyo dableydoodaba aan leeyahay, waad ku mahadsan tihiin waajibaadkii laydiin igmaday si geesinimo ku jirto in aad u gudateen oo aad shacabkiina u difaacaysaan si wadaniyad iyo soomaalinimo ay ku jirto. Sidaasi daraaddeed waxaa mar kale laydinka rabaa, waxaad qayb ka tihiin ciidamada tirada badan ee dalkaasi Itoobiya sharci ahaan uga jira, una xil saaran difaaca iyo ilaalinta shacabka deegaanka Soomaalida iyo xuduudihiisa. Waajibaadkii laydiin igmaday haddaad ka gaabiseen, ma dhahayo waad ka gaabiseene, maanta waad u istaagteen. Sidaasi daraaddeed waa in aad ku adkaysataan oo aad muujisaan sida aad uga damqanaysaan, ugu diyaarka tihiin hooyooyinka Soomaaliyeed ee cidlada cadowgu maalin walba uu ku jiijiidayo idinkoo jooga, inaydaan mar dambe qaadanaynin inay soo noqoto taasi. Haddii lagu kala baxayo dastuur oo shacabka afti laga qaadayo, waa inaydaan aqbalin oo aanay idin hagin siyaasadda guracan ee ku dhisan gumaysiga iyo isu awood sheegashada ee Addis Ababa ka imaanaysa. Marnaba waa inaadan u hoggaansamin. Waa in aad idinku ka madax bannaanaataan siyaasadda oo aad noqotaan kuwa u taagan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaan markaa idinku boorinayaa tallaabadaa aad qaadeen inaydan ka soo noqon. Jenaraal Maxamed Xaaji Tuur, taliyaha guud ee ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, si gaara adiga ayaa maanta mas'uuliyadi ay kuu saaran tahay. Ciidanka adiga ayaa xukuma, adiga iyo madaxweyne Mustaf iyo hoggaanka nabadgelyada. Mid waliba waxaa jira sharci iyo nidaam u gaar ah oo ay tahay inuu ku shaqeeyo. Sidaasi daraaddeed waxaa lagugu xukumi karaa sharci, waxaa lagugu xukumi karaa nidaam, ee laguguma xukumi karo siyaasad ka madax bannaan midda deegaanka Soomaalida. Waxaad maanta taliye ka tahay waa ciidanka deegaanka Soomaalida. Ciidankaasina waxa uu u dhaartay oo loo abuuray oo uu u igman yahay ilaalinta xuduudaha deegaanka Soomaalida min cidhif ilaa iyo cidhif inta ay awooddoodu gaadho. Sidaasi daraaddeed qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaato loo geysto oo amni darro ku seexda, adoo awooda haddii ay dhacdo mas'uuliyaddeeda adaa qaadaya, hor Ilaahayna adaa qaadaya, adduunkana adaa qaadaya. Marka waxaa lagaa doonayaa oo ay tahay in aad u istaagto waajibkaaga oo aad shacabkaaga difaaciisa aad u dhimato oo aad u dhaawacanto oo adigu aad safka hore gasho. Taasaad qiimo ku yeelanaysaa, taasaad ku noqonaysaa halyey dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya, taasaad macno ku yeelanaysaa, taasaa shacabka Soomaaliyeed ay kugu tixgelinayaan kuguna qiimaynayaan. Sidaas daraaddeed wax kasta oo siyaasada waa inaad ka madax bannaanaato oo aad u madax bannaanaato gudashada waajibaadkaaga ah in aad difaacdo deegaanka Soomaalida. Uma aadan dhaaranin difaaca deegaanka Axmaarada, uma aadan dhaaranin difaaca deegaanka Oromada, uma aadan dhaaranin oo laguma dhaarinin difaaca Gambeela iyo Benishangul. Markaad ahayd askariga qaran ee Itoobiya, haa, Itoobiya ayaad markaasi difaacaysay, laakiin maanta dareyska aad qabto waxaa lagu soo gaday canshuurta hooyada Soomaaliyeed ee bacadka la fadhida liinta ama galaaska caanaha ah amaba cawska iyo qoryaha soo gurtay. Dharkii lagu soo lacagtii laga qaaday, dharkii lagu soo qaday ayaad xidhan tahay, mushaarna ku ah maanta garaadahana aad ku xidhan tahay. Sidaas daraaddeed hooyadaasi waa inaad difaacdo, waa inaad mar walba heegan ugu jirtaa oo aad noqoto maanta mas'uuliyadda saaran shakhsi ka soo baxa. Waxaan ku aqoonsannahay geesi dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaca diyaar u ah, laakiin ka madax bannaanow siyaasadda. Maanta midka doonaya in uu deegaanka ama shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ku dhaqan inay Canfare xasuuqdo waa askari adoo kale ah oo doona, ma oggola in Canfar la xasuuqo, ma uu oggola, ma uu oggola in Oromo la xasuuqo, ma uu oggola in Axmaara la xasuuqo ama wax la yeelo.
Bal iska daa in la xasuuqo ee inay qodaxu muddo ma uu rabo, shacabka Soomaaliyeedna in la xasuuqo ayuu rabaa oo uu leeyahay ciidanka dib uga bax. Adiga ayaa waajib kaa saaran yahay in aad gudato waajibkaaga oo aad si cad runta ugu sheegto. Maanta Itoobiya cudud ay kuugu hanjabta male. Cid maanta inaga itaalroon ma jirto, cid maanta inaga awood badan ma jirto. Innaga ayaa maanta Alle ku xidhan ah, dad islaama, cidna aan dulmiyeynin. Dhiiggeennii la daadinayaa, maydkeennii weli bannaanka magaalada iyo gudaha Garbaciisa uu daadsan yahay oo la diiday in loo xabaalo. Seed ku aqbali kartaa adoo mas'uuliyadda amniga shacabka Soomaaliyeed ay ku saaran tahay in aad aqbasho awaamiir guracan oo khalada? Nimaan ogolayn dadkiisa in la dilo, seed adigu ku aqbali kartaa inaad qaadato amarka aad dadkaaga ha la dilo ee ka bax? Waxaan leeyahay marka, Taliya Maxamed Xaaji, adigaa maanta mas'uuliyadu ku saaran tahay, ka madax bannaanow siyaasad. Waan ku garab taagannahay. Waxaad tahay geesi, waxaad tahay halyey, waxaad tahay waddani, waxaad tahay muwaadin dadkiisa iyo dalkiisa difaacaya. Ku adkaysotaa. Haddaad dhimato sharaf baad ku dhimatay, haddaad noolaatana sharaf iyo cizi baad ku noolaanaysaa. Inta aad dadkaaga ku xidhan tahay ee aad dadkaaga difaacayso ee aad diintaada ilaalinayso ee aad u taagan tahay qiyamka Soomaalinimada iyo sarraynta sharciga, adiga ayaa cid walba ka guulaysanaya. Waan ku garab taagannahay ee ogsoonow waxa aad tahay iyo meesha aad joogto iyo derajada aad xidhan tahay, waxa aad u xidhan tahay. Ma aha wiil adiga kula eg oo adiga kula mid ah oo aan waxba ku dheerayn, oo weliba adigu aad Alle uga dhowdahay oo tahay muslim, oon ogahay inaad tahay shakhsi Alle ka cabsi badan oo ehludiina oo caabid ah oo Alle ku xidhan inaad tahay. Adiga shakhsi ahaan, Maxamed Xaaji Tuura, waan ku aqaanaa oo aan ogahay inaad mid aan gudnayn oo wuxuu yahay aysan jirin oon Alle aqoonin oo isku kalsoonayn amarkiisa inaad qaadato. Aday daciifnimo kuu tahay, sharaftaaday meel ka dhac ku tahay, diintaaday meel ka dhac ku tahay, soomaalinimadaaday meel ka dhac ku tahay, shakhsiyadaada iyo qoomiyad ahaan ayay meel ka dhac kugu tahay. Ee difaaca dadkaaga iyo dalkaaga u dhimo, mar walbana u taagno. Qof walbana maalin buu taariikhda galaa adoo difaacayo hooyooyinka iyo maatada iyo maxasta galbeedka gobolka City. Wax kasta oo kusoo gaadha, waxaan aaminsanahay inaad Alle ugu dhowaanayso, sababtoo ah dadkeennu cidna ma dulminin, dadkeenna maxasta ah cidna dembi kamayna gelin, hooye kamayna dhiijinin, qofna mayna caayin. Keliya in laga fogeeyo tareenka waddada uu marayo ee xadiidka ah oo ah istaraatiijiyad qoto dheer oo Itoobiya ay degsatay keliya ayay waxaan oo dhan inoogu dhacayaan. Ma aha Canfar in lala rabo meeshan. Halkan waxaa la soo dejin doonaa Garbaciise iyo dhulkaasi Axmaaro iyo dadka iyagu aaminsan inay yihiin keligood Etoobiyaan, keligood waddani, keligood milkiilayaal inay yihiin baa la soo dejin doonaa. Intaasaan kaga baxayaa taliyaha ciidanka. Si guud ciidanka Liyu Booliska ama ciidanka gaarka ah ama ciidanka difaaca deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay dalkiinaad u tihiin ciidan. Axmaaro ciidan uma tihid, Oromo uma tihidin, Canfarna uma tihidin, cid kalena uma tihidin. Haddaydan dadkiina difaacaynin, bixiya dirayska, nin walba gurigiina aad, qoriga bixi. Ilaahay baa irsaaqda idiin haya, Ilaahay baa idin quudinaya. Idinkoo xor ahaad dhalateen, ha u noqonina addoon kuwa idinka idinka liita. Intaad dirayska bixisaan, nin walowba gurigii uu ka yimid ha aado. Waa haddaydan dadkiina iyo deegaankiina difaacaynin. Waxaad sharaf ku leedihiin ood qiimo ku leedihiin ood macno ku leedihiin dareyska aad qabtaan marka aad dadkiina ugu adeegaysaan. Laakiin kuwa idinka idinla mida maalin walba inay hooyooyinkiin dilaan, walaalihiin dilaan, maxastiinnii barakiciyaan, aad ciidan tihiin, halkaa aad ku xaraysnaataan, waa gunnimo, waa ducfinnimo, waa liidashannimo. Intaas ayaan iyagana jeclahay in aan ku dhaho ciidanka deegaanka Soomaalida guud ahaantooda oo iyaga oo isku duuban, ama maleeshiya ha noqdaan ama ha noqdaan, maxaan ku idhaahdaaye, Liyu Bolis ama booliis caadiya ha noqdaan, dareyska inaad dadkiina ku difaacdaan baad u qabtaan, ee uma qabtaan in aad mushaar ku qaadataan. Mushaar waa la helaa, kuwa aan mushaar qaadanin baa nool.
Idinka lacag badan, idinka hanti badan, idinku magac iyo sumcad iyo sharaf waxaad ku leedihiin waa difaaca dadkiina. Iyagaa ay tahay inay idinku hurdaan, idinku seexdaan, idinku soo toosaan. Marka ilaaliya oo ogaada macnaha aad leedihiin iyo qiimaha aad leedihiin eed bulshadiinna oogu fadhidaan. Waxa aad ku kasbateen waa difaacooda. Haddii mid idinla eg oo idinla midii uu markaasi maalin walba hoostiina kala baxo oo umulaha ku dooxo oo maanta meydka garbaciisa weli aan la xabaalin up to now, ma garanayo waxaad ka qabtaan dirayska.
Tartankiyo dagaalkuna sunamaahe waa faran. Tartankiyo dagaalkuna sunamaahe waa faran.
Dagaalkulka noqoyo dalaaxadiigla weeyaan saxiixayna gowracay loo niyooday sadaqada. Dagaalkulka noqoyo dalaaxadiigla weeyaan saxiixayna gowracay loo niyooday sadaqada.
Markuu dhiiga sayray ay culimo suubani saligii rasuulkiyo salawaatu qaadee. Markuu dhiiga sayray ay culimo suubani saligii rasuulkiyo salawaatu qaadee.
Ay culimo suubani saligii rasuulkiyo salawaatu qaadee.
Cashaa sumada lagu dhigay.
Waa tahay, mar kale soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Ugu dambayn waxaan jeclahay in aan la hadlo aqoon-yahanka, ganacsatada iyo qof kaste oo waxgal ah oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ay xilligan suuragalka u tahay arrintaasi in ay wax uun ka dhahaan, gaar ahaan culima awdiinka, culimada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalida. Waxaa laga yaabaa hadday arkaan gabadh tafta qaawisatay inay khudbad dheer ka jeediyaan. Waxaa laga yaabaa hadday arkaan wax aan aad u sii buurayn oo wax uun maaragtay ama nin iyo naagtii isdagaalahayo oo kale iyo waxyaalo lamida inay ka hadlaan oo ay aad weliba maaragtay ay ku celceliyaan. Laakiin wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu sida weyn uga hadlay ee mar mar walba la inoo sheego in uu yahay waxa ugu qaalisan dunidan aynu joogno oo ah dhiigga bini aadamka ee daadanaya, ma arkin anigu culimo ka hadlaysa, gaar ahaan kuwa xilligan deegaanka Soomaalida culimada u ah ee jooga ee maxastii iyo masaakiintii hoostooda iyadoo lagu leynaya, xataa inay dadka xasuusiyaan oy dhahaan: war waxaasi waa dulmi, qof bini aadana oo muslina in la dilo oo xaqdarre lagu dilo wax dembi ka weyn oo dunidan guudkeeda lagu galo ma jirto. Qofkii dilaana waxa uu la mid yahay isaga oo dadka oo dhan laayay. Dhiiggaa marka bini aadamka ee maalin walba daadanaya ee la daadinayo ee aan keli kelida loo daadinaynina haddana wadarta loo laynayo loo daadinayo oo aanay jirin dembi ay dadkaasi galeen, waxaan ma garanayo anigu sababta ay uga aamusan yihiin. Waxaan dhihi lahaa warbal dib isugu noqda. Diintu ma aha mid xoogaa shilmaan inta lagu qaato xukuumadda lagu ammaano oo la yidhaahdo xaq baad ku taagantihiin iyo kuwii horaa mujrimiin ahaa. Ma aha. Diintu waa mid ay tahay in xaqa ummadda loogu sheego oo hadday dulmi samaynayaanna dulmiga lagaga qabto, haddii la dulminayana loogu sheego dulmiga lagu hayo inay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan ay tahay weeyaan diintu. Diintu waa nasteexo, ummadoo dhan bay nasteexa u tahay. Sidaasi daraaddeed ugu nasteexeeya kuwa la dulmayo ee madaxa laalaadinaya ee haddana aan ka dhiidhiyeynin inay ka dhiidhiyaan Oogu nasteexeeyo oo dhaha Alle sidan ma oggola. Maanta adoo madaxa laalaadinaya haddaad dhimato, maxaad ku dambaynaysaa? Adoo dagaalamaya. Qofka jihaadku waxaa weeyaan qayb ka mida weeye qofku inuu difaaco cirdigiisa ama iyo dhiiggiisa iyo nasabiyadiisa inuu difaaco, waa qayb jihaadka ka mida. In aad difaacdo naftaada oo aad ilaa difaacdo cirdigaaga iyo dhalashadaada oo aad maalkaaga difaacdo waa jihaad weeyaan, waa mid ay tahay waajib inaad haddaad gacmaha gadaal marsato adoo isdifaaci kara, waxa weeyaan waa wax kale weeyaan. Maanta hijro maynoo bannaanta inaan dhulkeenna ka haajirno? Waxaan anigu u arkaa inaysan bannaanayn, sababtoo ah cadow inaga xoog badan ma aha. Maanta inagama xoog badna Etoobiya, Canfar iska daaya, Etoobiya oo dhan baan inaga xoog badnayn hadday isu timaado. Sidaas daraaddeed waa dullinimo aan qaayibnay oo weliba culimmadu ay qaayibeen oo ay leeyihiin kuwa markaa saldanadda jooga, haddaad ammaantaan oo keliya unbaad waxelaysaane, haddaad runta sheegtaan oo xaqa ku adintaan armaa laydin xidhaa. War diintan waa loo soo halgamay, diintan malaayiin baa usoo dhimatay, Nabiyullaahi Muxamed baa loo ciqaabay oo khayru khalqillaahi ah. Adiga oo maanta qarnigan 21aad jooga oo heebheeb ku jira oo mar walba kooro korkoo saaran dhuxul gacanta lagu hayo ay tahay diintii ku iyada isku ku xisaabtan darteed inaad jannada ku gasho, ummaddana aad xaqa oogu sheegto, aadna iyada noqoto. Maanta waa laga wada baqayaa kii u badheeri lahaa mid walba inaad adigu noqoto isku day. Culimada waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca oo dulmiga dadkiinu ku jira iyo dullinimada ay qaayibeen u sheega inaysan bannaanayn. Ganacsatada waxaan iyagana dhihi lahaa, war hantidan waad ka dhiman doontaan. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan ee dhaxanta jiifa ee milicda taagan ee guryahoodii cadowgu ka soo barakiciyey ee haddana markii la yidhi hala difaaca la yidhi diyaaradaan idinku duqaynaynaa, wallaahi waad ka dhimanaysaan idinkuna. Ma lagama yaabana waxaad aruurisaan inaad maaragtayto qabriga la gashaan, keliya waxaad sadaqaysateen ayaa idinka raacaya. Sidaas daraaddeed nafta haddaydaan huraynin maalka hura oo hooyooyinka iyo walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan dhaxanta inaad shandarawo uga geysaan ama go' uga geysaan ay dallaalimaystaan isku daya oo ha laydinku daydo. Aqoon-yahankana waxaan leeyahay, aqoontiinu waxba kuma taarana ama waxba ma tarayso haddaadan dadkaaga maalinka ay u baahan yihiin aadan oogu hiilinaynin. Hantidaadu waxba kuma tarayso, aakharana waxaa suuragal ah inay dhibaato kuu soo jiido. Anugu dhihi maayo waa lagugu cadaabi haddaad xalaal ku tabacday, laakiin adoo xalaal ku tabcay haddii aadan sida dariiqa saxa ah aadan u isticmaalin oodan walaalkaaga baahan ka quudinin, aakharo waxaa halisa inay dhib kuu soo jiido. Sidaas daraaddeed aan ku cibaadaysanno waxtarka walaalaheen, difaaca dalkeenna, difaaca dadkeenna, maxasteenna. Intaasaa cibaado inoogu filane. Mid walowba qaabka aad oogu cibaadaysan karto, midkii sadaqo oogu cibaadaysan kara, midkii difaac oogu cibaadaysan kara, midkii af oogu cibaadaysan kara iyo midkii gacantiisa ku difaaci kara waa isku mid. Way kala darajo roon yihiin, laakiin dhammaantood waa wada difaac. Si guud waxaan shacabka deegaanka Soomaalida u leeyahay, xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo ciidanka deegaanka Soomaalida haddaynaa garab istaagin oynaa u hiilinin waxba ma noqonayaan. Tusaale kooban, TPLF oo aynu ognahay dunuubtii ay ka gashay guud ahaanba waxa Etoobiya laysku dhaho, maanta in ay haddana Etoobiya mar kale haweystaan maxay ku timid? Inagama xininya badna, inagamana xoog badna, inagamana xoolo badna. Taageero shacab bay haystaan, shacabkoodaa taageeraya. Gabadhii iyo wiilkii iyo odaygii iyo habartii ayaa mid weliba qoriga qaatay oo garab istaagay. Way dhiiradeen, dhulkoodiina way xoraysteen. Maantana deegaankii Axmaarada iyo kii Canfarta iyo Etoobiya oo dhan mar kale inay xukumaan ayay u hanqaltaagayaan. Taasi waa isku kalsoonaanta. Sidaas daraaddeed shacabka waxaan dhihi lahaa deegaanka guda iyo dibadba meel kastoo joogtaan, ogaada in aad tihiin cududda iyo awoodda ugu sarraysa. Mid baa laydinka dili karaa, labaa laydinka dili karaa, 10 baa laydinka dili karaa, 1000 baa laydinka dili karaa, 100 baa laydinka dili karaa, milyan baa laydinka dili karaa, laakiin laydinkama guulaysan karo.
Markaad aamintaan inaad idinku deegaanka iyo dalka leedihiin, aadna tahay inaad difaacataan, cid idinka guulaysan kartaahay ma jirto. Iska ilooba qabyaaladda, iska ilooba qabiil qabiilka, iska ilooba caadifadda. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo xukuumadda uu hogaamiyo maanta haddaynu taageero, aynu ku cadaadino taageeradeenna, waxbay qabanayaan. Ciidanku haddii aynu taageero u muujinno, waxbay qabanayaan. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin anugu inaan ama mucaarad ku ahay madaxweyne Mustafe ama maaragtay xukuumadaha ma ihi, kuma ihi mucaarad. Markuu khaldan yahayna waan sheegaynaa, markuu saxan yahayna waan sheegaynaa, markuu bogaadin mudan yahayna waan bogaadinaynaa, markuu dhaliil mudan yahayna waanu dhaliilaynaa. Sababtu maxay tahay? Waa hoggaankii ummadda weeyaan, waa hoggaankii ummadda. Hadduu gurigiisa joogo cidina ma sheegayso, hadduu carruurtiisa u shaqaysto cidina ma sheegayso. Qof kaste oo ummaddan xil u qaaday, nin xil qaaday eed qaad. Kuwa caadifadda iyo qabyaaladda iyo qurunka dadka kula dhex jirana waxaan leenahay Allaha idinka qabto. Kuwa maaragtayto danaha ummadda u taaganna waxaan leenahay garabkiinaan nahay. Kuwa waxaan arkahayay ka sheekaynaya waxbaa la dilay iyo waxbaa laba, ciidanku waxay dirayska u xidheen oo ay difaaca u yihiin waa shacabka Soomaaliyeed. Way u dhimanayaan, waa loo bahdilayaa, way u dhiigbaxayaan, waa ciidan bay u yihiin. Haddaadan adigu taageeraynin, ha ka sheekaynin xumaantooda, ha noqonin mid ka liita cadowga. Sababtoo ah ka Soomaaliga ah ee Mustafe ku xumaynaya ciidan Liyu Boolisaha la dilay ama meydkooda la jiijiiday ama la qabtay ku xumaynaya Mustafe, adaa isku xumaynaya. Mustafe waxba ma yeelaysa. Mustafe waa hoggaan, wuxuu kaa mudan yahay marka uu wanaagsan yahayna inaad taageerta, marka kalena inaad toosiso. Laakiin ciidankaagii oo deegaankaagii difaacayo, dalkaagii difaacaya, haddiiba laga itaal roonaado oo cadow ka itaal roonaado, ma inaad ku wiirsataad leedahay? Ma inaad ku wiirsato ood soo dhigta baraha bulshada oo dhahdo ma ciidankani maxay waxaan ku mutaysteen aad dhahdo? Waxay ku mutaysteen waa in ay dadkooda iyo deegaankooda difaacaan. Adaa la rabaa intaad ka dhiidhido kuwa baahinayana inaad ka hor imaato oo had wixii aad awooddo aad dhahdo adkaysta, saasaa loogu dhintaa dalka, saasaa loogu halgamaa. Dal aan loo dhimanin oon wiilal cadcad loo jiijiidin xornimo ma gaadho, ummaddiisuna nabad kuma hadhsato. Taasaa lagaa rabaa mooyaane Mustafe ku xumee, tuur ku xumee, hebel ku xumee, war waa shakhsiyaad shalay imaadeen way tegayaan. Laakiin adiga maxaa kaa tegaya? Waxa maanta aad Facebook soo dhigayso waxaa laga yaabaa carruurtaadu inay aragto, jiilal badan oo kale inay arkaan. Sidaas daraaddeed Soomaalinimadu gorgortan male, difaaca deegaanku gorgortan male, difaaca maxasta Soomaaliyeed meelay joogaanba gorgortan male. Ninkii saldanad ku raadinaya Ilaahay salka ha ka rido oo meel daran Allaha ka tuuro. Ninkii laakiin si dhab ah ay uga tahay inuu deegaankiisa iyo dalkiisa difaaco, waxaan leenahay guulayso, waanu ku garab taagannahay. Dhiigga shacabka Soomaaliyeed xilli lagu gorgortama ma joogo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba midnimo, wadajir iyo isku duubni. Waa in la mudaharaadaa, shacabku waa inay dareenkooda muujiyaan. Mustafe Xiniinyo wuxuu ku yeelan karaa idinka oo garab istaaga canaanta. Ma aha markaan leeyahay canaan in la caayo ama la aflagaadeeyo ma aha, waa in lagu canaanto in uu ka soo baxo booskiisa, sida madaxweynaha deegaanka Axmaaradu uu u leeyahay qof walowba qorigaaga qaado, deegaankaaga difaaco. Madaxweynaha deegaanka Axmaaradu dhul ka tirsan deegaanka Tigreega ayuu ku guubaabinayaa saacad walba shacabku inay u dhintaan oy u dagaalamaan. Innagana maanta dhulkeennii madaxweynaheennu ma dhihi karo, waay uu u dhihi la'yahay aan difaacno. Sababtu u dhihi la'yahay waa maxay? Shacab garab taagan hadduu helo wuu dhihi. Laakiin markaad wada jiidaan oo xiniyaha lagu dhego oo la wada qaniino oo la yidhaahdo waa kan oo waa keer la yidhaahdo, dee isaguna wuu isgaabini, sababtoo ah cadow aan adigii ahaynba ma laha. Marka waxaan leeyahay shacabka marxaladda lagu jiro wixii siyaasada bannaanka inoo dhiga, wixii isdhexdeenna ah ka tanaasula, ka gudba. Maanta aynu soomaalinimadeenna wada difaacno meel kasta waad joogtaanba. Intaasi ayaan jeclahay in aan kusoo kooba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Waa Galad Xasan oo idin leh tan iyo is arag maqal dambe.